Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Dhammaan asxaabta meel walbo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan shabakada satgroups.blogspot.com, cashiradii aad ku xiisaha badnaa ee tutorialka aan uga hadlaynay information technology. Cashirkan aad ku xiisaha badan maanta, daawadayaal, waxaa idin soo jeedin aniga oo ah Cabdi Daahir. Cashirkan aad ku xiisaha badan, daawadayaal, waxaan maanta ku qaadanaynaa sidee aan xawaaraha u badinaa markii aan daminayno computerkeena. Waxaan aragnaa markii aan daminayno computerkeena inuu naga qaato waqti badan. For example, markaan tagno start, aan tagno power option, aad dhahno shut down, inuu marka naga qaato waqti aada u fara badan. Waxaan doonaynaa maanta markaa shut down ku dhufano inuu hore uu ka damo computerkeena. Haddaba casharka aad ka xiisaa badan waxaa idiin soo diyaaray shabakada satgroups.blogspot.com. Ha iloobin inaad subscribe dhahdaan channelkan YouTube ku leenahay Satgroups. Haddaba casharkan hore ugalna, daawadayaal. Markaad dooneyso inaad, daawadayaal, aada speedka aada bariso, xawaaraha daminta, waxaad tegeysaa start, waxaad qoreysaa regedit sidaad ka aragtaan qoraalka. Waxaad right click ayaa leedahay, waxaad ku dhufanaysaa run as administrator. Waxaa kusoo bixi doona, daawadayaal, sida tan. Sida tan markuu kusoo baxda, waxaan tegaynaa meesha ku qoran tahay hakay local machine. Qaybta saddexaad ayaad soo furaysaa adigoo riixayso falaartaas. Waxaad tegaysaa system. System ayaa iyadana falaarteeda soo furaysaa. Then waxaad tegaysaa halkay ku qorantahay, daawadayaal, current control set ayaa falaarteedana iyana soo furaysaa. Then waxaad tegaysaa, daawadayaal, meesha ku qorantahay control. Ayada falaarteeda lama soo furayo ee ayada ayaan ku dul dhufanaynaa. Waxaa soo bixi doonta sida tan. Waxaa imaanaysaa meesha ay ku qorantahay Wait Talk Service Time Out ayaad tegaysaa, waxaad sameynaysaa double click. Waxaa kusoo bixi doona, daawa, sida tan. 500 waaye, waxaad ka dhigaysaa 5000 waayaa leeyahay, 500, 2000 ayaad ka dhigaysaa. Meesha shanta ayaa laba u bedeleysaa. Okay dheh. Okay, computerka, daawadayaal, waad taabanaysaa halkaasay ku qoran tahay start menu. Then waxaad taabanaysaa power option, restart ayaa leedahay. Hadda ka bacdi computerkaada markaad damis wuxuu noqon doonaa very speed inuu ku damo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa iloobina channelkeena aad subscribe noo dheesaan. Ha iloobina xitaa inaad soo booqanaysaa shabakada si aad u heshaan free softwares, free apps, free games, free lessons, everything. Okay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay amaad leh.